Guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta faahfaahin ka baxshay halka uu marayo dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegeen inay dhaqaale ka soo gaareen muwaadiniin meelo kala duwan jooga. Guddiga ayaa waxay sheegeen in dayactirka iyo dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo uu yahay mid weli socda, loona baahan yahay in gacan laga geysto. Guddiga ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen dhaqaalaha soo gaaray iyo sida loo maamulay. Rofesor Maxamed Jaamac Salaad, guddoomiyaha guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, ayaa shir jaraa'id oo lagu qabtay isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ka hadlay arrimahaasi.
Diyaar waxaan u nahay mar walbaba inaan habda markaan joogno 15 beri, 20 beri, inaan xisaab celin aan sheegnana dadkii deeqdaas magacyadooda iyo meeshay ka timidba inaan sheegno. Cisbitaalkii haatan fayskii koowaad oo aan ku talagalnay waa dhammaad, waxba kama harin, wax yar baa ka haray, dhowr maalmood baa ka haray dayactirkii koobnaa. Marka waxaan jecelahay mar dhow inaan mataqaanaa marka dambeeto aan isu imaanayno oo shirkanagaan warbixinta ah in aan soo hordhigno dadka ummaddana dhegaysanaysa ama ummadda maaragtay deeqbixiyaasha ah oo ku deeqday inay tabarucaad isbitaalkan siiyaan naqshad waafi ah oo intaasoo bilood annaka iyo injineeradu aan maaragtay ka diskas garaynaynay, kan munaaqashoonaynay, sidii xataa qol kasta meeshuu u jeensanayo siduu noqonayo.
Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga dibudhiska isbitaalka guud ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Wixii lagula baxana sadaqa jaariye ah oo weligeed qofka u soconaya ayay noqonaysaa inta isbitaalkii maaragtay qorshaha uu jiro. Waxaan leeyahay marka taageeradiina la soo baxa, wax yar iyo wax weyn ha kala bakhiilina. Waxa weeye maaragtay santiyaad baa dad soo dirsadeen, dad baa $1 soo dirsaday, dadna kumaakun bay soo direen. Cid walba waxay soo dirsatay ajarkeeda ay leedahay. Wixii yaraa la isku dareen waxbuu noqonayaa. Marka waxba ha yaraysanin wixii yar aad la bixi lahayd.
Marwacaasho Geella Diiriye oo ka mid ah guddiga dibudhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa u mahad celisay dadkii soo kii dhaqaalaha kala duwan u soo diray dibudhiska isbitaalka guud.
Marka lacagtaas ay dadkaas soo wada direen muwaadiniinta oo dhan waxay totalkeeda isku noqotay $140, $140,002. Accountka marka waxa weeyaan dhakhtarka ayaa sheegay inta laga isticmaalay ilaa iyo hadeertaan waxa weeyaan $52,228. Lacag waxaa hadda accountka ku jirta 88,088. Marka tabarucu wuu iska soconayaa, phase two baa nagu bilaabanaya. Dee sida dhakhtarkuna idiin sheegay iyo guddiga iyo dhammaan anagoo idinka codsanayna waxaa waaye in muxuu ahaaye intaas uusan ku ekaan. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka abaalmariyo sadaqadaas soo dirteen. Kolley dad Soomaaliyeed baa ka faa'iideysanaya. Annaguna guddi ahaan waxaan ku dadaali doonaa intii karaankay ah in aanu idinkagana mahad celino, iskuna duuno sida aad jeceshihiin ugu fiican oo ugu ammaansanna ee sadaqadiinaas loogu shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.